Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daraasad caafimaad oo laga sameeyey cuntooyinka u wanaagsan raganimada ayaa saddex cunto ay ka soo muuqdeen oo meel sare lagu soo qoray, oo weliba la tilmaamaya haddii ninku saddexdaa cunto uu helo inaanu gabagaboobaynin galmada. Si kasta oo da'diisu ay u weynaato ama si kasta oo markaas xataa ay ku dhacaan xanuunno, laakiin xanuunada laga bogsado ee laga soo kabto. Saddexdaa cunto, cuntada koowaad ay ugu horraysiiyeen waxaa ka mid ah seafood. Ragga cuna cuntooyinka badda ayay ka dhigeen raqam waaxid ama ay geliyeen number one, in raggaasi ay yihiin ragga sii wadi kara.